Oo socday in ka badan 4 saacadood ayaa ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Cabdilshidaaye, halkaas uu ka kacay dab xoogan oo weliba sidoo kale khasaare geystay. Dabkan ayaa kacay aroortii hore ee saaka, sidoo kalena waxa uu daqiiqado kooban ku faafay dhammaanba suuqa qaybihiisa kala duwan, iyadoo ay xakameyn weeyeen. Sidoo kalena dadka farahoodu ka baxay. Ugu dambeyn waxaa halkaasi gaaray gawaarida dabdamiska, inkastoo ay sheegeen dadka inay si aada ugu soo daaheen, sidoo kalena aysan imaanin xilligii loo baahnaa. Haddana ugu dambeyn waxaa halkaasi gaaray gawaarida degdega ah ee dabdamiska. Dabkan ayaa waxaa iska kaabsaday damintiisa qaar ka mid a ganacsatada, shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ku taakuleynayay dabdamisyo ay gooni u leeyihiin, iyo sidoo kale gawaarida dabdamiska ee degdega ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ayaa waxa ay sheegeen, ganacsatada gaar ahaan ee ku sugnaa suuqa, inay arkeen oo keliya dabkaasi oo guri ka mid ah qaacaya, sidoo kalena ka kacay, iyagoo sheegay inaysan ogeyn waxa rasmiga ee sababay dabkaasi baaxadda weynle ee khasaaraha intaa la egeystay, in ka badan 4 saacadoodna socday. Dadka ganacsatada ee guryaha inta badan ay ka gubteen, sidoo kalena khasaaraha uu soo gaaray, ayaa sheegay in dabdamisyada gawaarida degdega ay kasoo daaheen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay wadooyinka Muqdisho oo ciriiri ah darteed aysan soo gaari karin si dhaqsaa, iyo suuqa oo saxmadiisa aada u sarreysay inay soo gaaraan gawaaridan waaweyn ee dabdamiska ayna ka qayb qaataan xakameynta dabkan. Hay-adaha dowladda ee ku shaqa leh, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa waxa ay sheegeen in ay tirakoobayaan khasaaraha rasmiga, balse haatan aan la xaqiijin karin, iyagoo sheegay in daminta dabkan ay weli socoto, sidoo kalena khasaaraha rasmiga ah iyo waxyeelada dabkan xoogan uu geystay saaka aroortii ka kacay suuqa Bakaaraha, gaaraan Cabdilshidaaye, inay dib kasoo sheegi doonaan. Ma ahan markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee Bakaaro sidan camal uu u gubto, oo ah suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayna ku nool yihiin kumanaan ku dhaqan caasimada Muqdisho oo ka dabaro, sidoo kalena noloshooda ka maareeyo, iyagoo sheegay in dhowr mar uu gubtay, balse aysan jirin xakameyn rasmi ah iyo degdeg in laga soo gaaro dabkan oo lagu xakameyn karo, iyo sidoo kale gawaari degdeg ah u diyaarsan oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, iyadoo hore suuqyada gobolka Banaadir sida Xamarweyne, Suuq Bacaad iyo sidoo kale Bakaare ay kusoo laablaabteen ayna kusoo noqnoqdeen dabkan kacaya ee ka kacaya qaybo ka mid ah oo aan la ogeyn in ay geysatay koronto mise dab caadi ah, iyo sidoo kale waxyeelo kale inay qarxeen, intaba aan la ogeyn, balse ay dadka ku war helaan keliya dab iyo qaac baxaya oo durbaba ku faaba guryaha ganacsiyada kala duwan ee hareerahooda ah. Iyagoo dhinaca kale haatan la damiye lama xakameeyey, balse waxaa socota weli ururinta qashinka iyo sidoo kale inay dadka khasaarahooda bal eega. Ganacsatada qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ku waayeen ganacsigoodii iyo hantidoodii ay muddo soo tabcayeen, iyagoo sheegay in khasaaraha intaa la eg uu gaaro ay laftirkeega sabab u tahay, caqabadana ay tahay in aysan soo gaarin dabdamis xilligii la rabay, sidoo kalena aysan jirin dabdamis rasmi ah oo ay gobolka Banaadir ugu talagaleen in wadooyinka ay si dhaqso ah ku galaan ee dabka uu ka kacay iyo suuqyada saxmadda leh sida Bakaaraha oo kale. Dhinaca kale, waxa ay ganacsatadu sheegeen in ay horey loogu qaado cashuuro, balse aysan jirin wax rasmi ah oo loogu qabto, maadaama dabdamisyada khasaaraha iyo dabka xooggan ee gobolka Banaadir ka kaca suuqyada ay yaalaan hantiyada ugu badan ee ganacsatada gobolka Banaadir aysan jirin ilaalin xoogan, iyo dabka noocan oo kale ah haddii uu kaco sababo loogu hortago ama lagu xakameeyo ugu yaraan. Haatan waxaa socda suuqa Bakaaraha weli tirakoobka rasmiga ee khasaarihii ka soo gaaray, sidoo kalena ganacsatadan dabkii saaka aroortii ka kacay ee 40 saacadood ka badan socday, balse dowladda ayaa weli si rasmi ah uga hadlin, inkastoo ay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan, balse weli ma jirto faahfaahin rasmi ah oo dabkan sababaha keenay, sidoo kalena khasaaraha rasmiga oo ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay, gaar ahaan hay-adaha ku shaqada leh ee gobolka Banaadir.